Sida wax u dhaceen mar walba way caddahay. Nimankan la leeyahay Puntland 24 saac waxay nagu soo qaadaan weerar gardarra ah oo qaawan. Mar kastana yani waxay isku dayaan inay yidhaahdaan waxaan ka saaraynaa magaalada, waana arrin iska caadaysteen waay waxa dhacaya.
Waa gartay. Dagaalka gelinkii dambe maanta halkee buu ka bilowday?
Wuxuu ka bilowday iyaga ayaa ujiida aan deganayn weerar kusoo qaaday.
Maxaad ku caddaynaysaa in ciidamadiina lasoo weeraray?
Maxaad caddaynaya dee waxa madfac ay galabta dhan ridayeen, taas waa dee ummadoo dhan waa ka markhaatiyin.
Waa gartay. Dagaalka galabta halkee buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay dhinaca oo waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Sababta ku bilowday waa wax cadow, waxay raadinayaan dhulboob oo ay mar walba sameeyaan inay yani dhul xoog ku qaataan, waana mid aan suurtagal noqon karin waayo. Kolley anugu ayaga wax gaaray doona ma sheegi karo, laakiin annaga dhinacay waa nabad qabnaa hadda, wax dhibaataana xaggayga kama jiraan, alxamdulilah.
Waa gartay. Khasaarooyinaa soo gaara laleeyahay askarta maamulka Galmudug ee difaacyada hore, maxaa ka jira?
Waxaas waa beentoodii iyo propagandadii ay lahaayeen mar walba. Shabaab baa na soo weeraray, dowladda federaalka na soo weerartay, waa madax gedla dhac wa, waana hadal doqonnimo ah oo fulinimo ah waa mar walba waxa ay ku hadlaan.
Waa gartay. Shacabka magaaladaasi maxaa gaara oo khasaarooyin ah oo aada og tihiin?
Wallahi shacabka madaafiic badan way ku dhacday magaalada, guryo badanna waxbaa gaaray, laakiin hadda ma maqal dad oo yani ku dhintay ama yani ku dhaawacmay weli alaana maanan maqal, laakiin waa yani mid doqonnimaa waaye inay magaalada iskala dhacaan madaafiic. Yani anaguna aan ka xishoono dad masaakiin maanta guryahooda inaan jajabino ama madaafiic la dhacno.
Waa gartay. Madaafiicdaasi halkee bay ka imaanaysay?
Dhinacooda ka imaanayeen.
Halkee bay ku dhacaysay marka?
Waxay ku dhacayaan magaalada geesaheedoo dhan, guryaha magaalada dhexdeeda way ku dhaceen, guryo badan bay ku dhaceen.
Waa gartay. Xal kale ma jira miya oo dagaal aan ahayn oo Gaalkacyo ku saabsan?
Maya, dagaalku waa yani waa maqashay qofkaas waxaa ku dhaca boorana ku dhaco, waa laga tumaya. Nimankan waa iska caadayso, mar haddii sanad ay nabad ku noolaadaan markasta waa iska jecel yihiin dagaal inay soo galaan oo yani waaba ku mudaysan yahay ba. Annagu haddii nala soo weeraro waa ku qasbannahay inaan naftayda iyo baalkayaga inaan difaacno.
Wax khasaarooyin aad ii sheegi karta oo dagaaladaasi ay sababaan?
Wallahi aniga wax khasaara hadda waan ku sheegi karaa ma jiraan.
Waa gartay. Caawa magaalada waa sidee?
Magaaladu daawalba way deganeed, waana la ganacsanaya, waa lala shaqaysanaya, xabaduna waa ka socota.
Waa gartay. Marka maxaa xalaa is leedahay oo Gaalkacyo ah?
Wallahi xal waxay la tahay waxay noqonaysaa un qabuuraha inaan buuxino, wax kaloo xala ma hayno.
Waa gartay. Maxaa sidaas ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay dee nimankan xal ma ogola, xalna ma yeelayaan. Waa dad Ilaahay u abuuray dhaga adayg iyo yani dadka inay yasaan oo aynan moodinba dad kaleba inuu dunida ku nool yahay.
Waa gartay. Dhinaciina waxaa laleeyahay oo lagu eedeynayaa in ciidamo ka tirsan dawladda ay dhankiina ka dagaalamayaan, bal ka waran.
Taas waa doqonnimada mar walba ay dadka ku musabitaan. Yani waa ma maqasha abo ninka yar, ninka weyn iga celi, ninka yarna aade. Markasta inay musabitaan dowladda federaalka iyo waa cadadooda waaya. Meeshaan dowladda federaalna ma joogto, yani waa waxa degani waa Galmudug iyo Puntland. Haddii marka oo Galmudug ay noqotay yani federaal, waxay la tahay waa arrin ayaga su-aashooda la weydiin karo.
Laakiin askaray soo bandhigeen oo ay leeyihiin waa dawladda oo dagaalkii aan ku qabanay, bal ka waran.
Aniga hadda dad masaakiin intaa hadda ama dad oo yani Galmudug intaan dhan ugeliya hadda waa oran karaa waxaan ka qabtay Puntland, yani caddayn bay rabtaa taasi.
Waa
Askariga la qabtaa fiiri, askariga dowladda federaalka ka tirsani ma ahan yani qof shacab oo la qabtay. Wuxuu leeyahay xarun uu ka tirsan yahay, wuxuu leeyahay magac iyo matricle uu leeyahay, meel loogu hagaago caddayn uu leeyahay. Ha keenan caddayntiisa iyo nambarkoodii. Hadda aniga haddaan ku idhaha kawana askari oo Puntland ah waana lay qabto, hadda ciidanka oo Galmudug baa haya, dagaal baana laysoo geliya, waa lay qabto, haddaan ku idhaha ka war.
Haye.
Waa waxaan caqliga geli karin soo maha. Askariga dowladda federaalka ay hayaan ma ahan yani qof shacabiya, wuxuu leeyahay daato loo maruu leeyahay, aqoonsi buu leeyahay, number buu leeyahay. Ha keenaan numberkiisi iyo aqoonsigiisa ha keenaan, markaasaa dowladda federaalka eedu qabataa. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxay la tahay meeshaan waa nin iyo xoog.